Sharaf miyay tahay rag 100 ah oo 100 isku sheegaya, waa ruux dumaraa hinaaste eh, inay ruux dumara caayaan ay halkaa usoo fadhiistaan? Haddaba in badan baan dhegaysanay oon daawannay. Waxaan weliba la hadlayaa ninka dhan ee curad baan lahay oo ciisaanahay, markaasay daawadaan, ay qaar u sacabtumaan. War bal ka warrama. Waxaan ku yaro dhegaysiinaya horta xagga jaamacateele noo ammaanay. Annagu reerka Sacad Muuse iyo Ciise iyo curadkayaga iyo dadkaa sharafta leh madaxay noo saaran yihiin. Gundhatiin gundhatana ma sidatid, suwaalna ma sidatid, horaad isku qaawisay. Ninka aan ka sheekaynaya Soomaalaay ee doonaya inuu niiga sheekeeyo gabadha uu ninkana nii ammaano, ila dhegaysta. Ana waxna dhegaysiinaye, ila dhegaysta. Amba iska daataa, beri baan usoo socdaa, saacadaha waa habeen dambe, waa xilli dambe. Waxaan nii sheegayaa reerka Hawiye, maalintaad gabadhaa guursateen, gabadhi waa caleendaadooda weeyaan, waana ceeb. Maalin raggan naasaha jiidjiidanaya gabadha, gabadhaad gabaatiga ka bixiseen eed xoolaha ka bixiseen, ka ceshada. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan reerka Hawiye. Hawiyow, gabadhiinaa ka ceshada. Waad la joogtaan Kanada, ka ceshada. Haddaad ka ceshanaynin, gabadheeda waa niniga soo celinaya, sababtoo ah gabadhu reerka u dhaxdo ayay matishaa, reerka u dhaxdo ayay ku aftirsataa. Ina halkaa loo soo fadhiisto. Dhegayse, waxbaan kuu sheegayaa barrow. Imise jir baa tahay? Curadna waad sheeganaysaa, meelna waad soo fadhidaa. Waxa waxaasoo dhan ka dambeeya, Soomaaliyey iyo Ciise weynow, ninka la yidhaahdo ina Muuse Dawaale iyo ninkii gabadhan laga kaxeeyey. De gabadha maad xajisatid adoo xunoo jo dalka jo imiday, baraad soo diraysa, lacag ku soo siinaysaa. Waxaasoo ceeba iyo waxaasoo foolxumo ah inaa Ciise ilaa ceebtaas oy weliba Ciise rag ku aftirsanaya. Waa Ismaaciil Cumar waxa noogu wacan. Gabdhahaaga inaa lacaayo, lacagtayadii iyo maaliyadayadii iyo khayraadkayagii ayaad ku soo bixisay. Kii aad shalay soo xaraysatay ayaa ma mid baad soo xaraysaa. Waka halkaa lala soo fadhiyo, kani may dheline ilmihii la korsaday in garanayno ee xanaanada laga keenay. Bare ilmaha yareed lahayd halkaabay ka keentay. Jaamacteelena waad ammaanaysaa. Dee in adeerkaa ma dhillu qabay markaa gabadha? Ilan dhillo ma odhan karno, waa ceebe. Annaga hooyaana dhashay, gabadha way nala dhasheen. Marka hadday hayd sidaa ay u dhimatay, dee ninka in adeerkaayeed faaninayso ee Ciisoo dhan, Sacad Muuse muxuu taray? Sacad Muuse dembi buu ka galay. Ninkani hungurigiisa u shaqaysanayey. Haddaad siyaasad ka hadlaysaan, adiga iyo kan abtiga aanu nahay, raggii naaciisay, haddaad siyaasad ka hadlaysaan, Ismaaciil Cumar ka hadla. Annaga habla la jiidjiito iyo gabadh Ciiseoo lacaayo lama qabin iyo inaguma markhaatiyaashii baad ahaydeen. Maya, aduma sariirtaad la huruday meeshii lagaga dhalayay barrow. Eaan dhaweydna maxaa tiri? Mamaasanka waa ka adkaaday. Mamaasanka maxaad kaga adkaan? Warku hayaa mamaasanka wuxuu la sheekaystaa 60 jir, 80 jir da'daa ku guursaday oo naagtiisi ayuu maxay. War annagu afkeega ka oran mayno wixii halkan laga hadlayay, oo waayo karaamadaydaa ka weyn oo waxaan ilaashanayaa samcaddayda. Markaasaad soo fadhiisata oo tirahda mujaahid baan ahayoo reer baan u hadlayaayo Ciise, Ciise media, Ciise aad u hadlaysid waa kuwe. Ciise ma waxa u hadla saaqid? Ciise ma waxa u hadla 60 jir isku haysta 17 jir? Anigoo intaa leeg ayaa ka faanaya inaan raab dhegaysto, waayo maad soo marin noloshan, noloshan maad soo marin. Iyo kusa kusa waxaan ku leeyahay kusa kusa adaan kuu soo xidhay shaarka kusa ha kusa. Imise jir baa tahay? Markaasaad weliba lug laadahay, balaayaanba lug lahayd ilaa baa layidhi. War hadda dadkan Ciisow nila hadlaya, qarmoonkii uu Ismaaciil Cumar laaqanayey oo inagu waday ee lacagaha lagu bixinayey ayay niiga sheekeeyaan. Kaan abtigoo hayna waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soomaal lahayn Samatar baan wax ka hayaa. Ani waxaad iga haysa ma jirto, waan hubaa oo anigu ma yihi fataal, laakiin waxaan dadka ummadda tusayaa bahalladii aan lacagta lagugu soo dirayey. So adu maad oran haddaan tusi waayo ood hadhi weydo, annaga intaa lacagna nii soo siiyo aad waxaad doonta ku hadli miyaa? Dee shaqaysta kan haddaad joogtaane, shaqaysta. Maad shaqaysatid? Maad shaqaysatid? Dee weliba waxaad ku dheeranaysay waxbaan dhowraynay, tolnimaan dhowraynay, waxaan dhowraynay. War dadka cadowbaa inii dhex fadhiya inay isku kindhegaysan. Ummadda ma tusaa?
Anu been ma sheego, intaan xaggaa soo fadhiisto ma iraahdo hebel baan waxaa ka hayaa si nacam samcadiisa. War dadku way niga aqli badan yihiin. Soo diga ilaha waxbaan ka hayaa Samatar. Soo dhigtid waxaad iga hayso ummadda maad dhegaysiisid, adaa dad dayn lahaa. Anu caada qaata ma yihi, 10 jeer baa nii sheegay, 10 wejina ma lihi, 10 qalbina ma lihi, iimaankana ma lihi. Anu nin ragaa tahee cartu Samatar waxaad ka haysa, laakiin anu ballan waxaan kugu qaadayaa inaan ummadda tusayo meesha lacagta lagaaga soo diro. Waar waa inoo beri toole, dib halkaa usoo fadhiisan maayo haddaanan ku tusin magacaagiyo saddexan. Dee beridha waa lasoo sameeyey waraaqadaha ilaa kuwii kaa horreeyeyba runtoodii halkan keenayba mid idhaahda cod baa la duuba iyo ma shaqaysataan. Naagta nin baa qabee siyaasadda ina Cumar jiijiita, jiijiita ragga xukuumadda haysta, jiijiidda ummaddan maaliyadeedii iyo dalka. Waxaad tiri 44 sana na cunay, dee mahaybadaa ku cunaysi? Naagahan aad qabtaani eed sariirta la seexanaysaan ayaan la yaabanahay. Ruux dumara eed gogoradooda jiidanaysaan, ma naagaad qabtaan? Markaa dumar baad qabtaan ood guri la tagtaan ood u hooyataan miyaa? Hadday dumar yihiin kuwaad qabtaani, naag afka maad soo mariseen. Nin reer leh oo xaas leh oo naag qabaayi naag kama daba hadlaba. Reer baaw ayaa ku leh, adiguba qaado bay tiraa Soomaalidu, waa reer baay. Markaa guryihiinaad ka sheekaynaysaan, markaa dadka kale ka sheekaynaysaan, inaad caayaysaan baad moodaysaa dadka kale iyo gabadhahaad caayaysaan. Naagtani siyaasad maaha. Haddaad siyaasad ku sheekaynaysaan isjiijiita. Annaga doonaysaan inaan tuugtii dhulka dhacday ee maaliyadeeda dhacday ee ummadda dhibtay. Wallaahi waxaan markhaati ka ahay Soomaali Maxamedey, Ciise weyn, waxaan markhaati ka ahay aniga seedigay gabadhay Suudan ila joogta iminka 7 sanaba Jabuuti ku maqan tahay oo ka guurtay waddanka oo hablaheegu ila joogaan oon anu waddanka keena aniga ah. Maalin horena waa nigu ceshay oo waddanka anu keena oo gurigeyga ku noolay, waa la yaqaanaani Suudan haddaan faanaya haddii kaleba. Inan ay habarartay korisay, dubri baan ahay ninanka seedigaya, dhanna dubri baan kahayn, dhanna seedi, oo sheekhoo wadaada oo intaa oo kunoo sano shaqaynaya oo Ciise horone ka ah ayaa Khadre Xayd baa timid takhtarka weyn, takhtarka Jabuuti ugu weyn oo la yidhahdo Isbitaal Beltiye la yidhahdo ayay timid. Saf baa shaqaalihii loo soo joojiyey, way wada salaantay. Naag aanad qabin diinta Islaamka kumay fasixin inaad gacanta ka qaaddo. Nin diin haystuu ahaa, faruhu kala baxay. Ninkaas saddex mishaaradiisii saddexaad markii loo soo diri waayey ayuu u tagay, uu yidhi nimankii ka sarreeyey iyo meeshii mishaarada uu ka qaadanayay: "Waar maxaa igu dhaco? Sooniga shaqaysta, maxaa mishaaradeedii loo gooyey?" Sidii buu shoomeerku yahoo lagaga eriyey. Ratreed buu ku dhowaa, xilligii beeshinka la gelayey ayuu ku dhowaa. Kuwii dadka sidaa u galay waa kan dugteer. Goormuu dugteer waa? Xaguu wax ka bartay? Barre waxaad ii sheegtaa, maxaa dhahay, Jaamac Cismaan Jaamac Cukiye dugteer, bal jaamacadda uu ka soo baxay iyo wuxuu ahaa annagu waan garanaynaa wuxuu ka soo baxay. Jird sida dadka lagu duugo masaashka ayuu ka soo bartay, maxaa la dhahdaa, Kuba. Dugteerna maaha magacana, anagu qofka biniaadanka kama xaasidayna hadduu dugteer yahayna lafiis wax bartay, laakiin dugteer maaha. Waa sida iminka adiga mujaahid qaar kuu leeyihiin ayaad u mujaahide, eed magac reereed wadato, eed ceebtii biniaadankana meesha la soo fadhiisanaysa. Kuubuu ka soo bartay massage, jaamacaduu ka soo baxo, dugteerkee buu ahaa? Dugteernimada 8 sanaa lagu bartaa, weliba ninka weliba aqligiisu furan yahay ayaa 8 sana kaga baxa ee horay wax u barta. Adoo xunoo foostariixa bare oo analfaabeed ah oo ilmaha afar jirka ah iska daa, maxaa la dhahdaa, dowladaha Islaamka ee qurbahan ku noolahay, waddanka aan ku noolahay ee gaalka iyo muslimku kala soocan yihiin, ilmaha afar jirka uu qulcawdu barabinaas iyo qulcawdu barabilfalaq iyo qulhuwalle haddaan u dhiibo, anoo kitaab u dhiibin uu dusha ka akhrinayo, ayaa doonaysaa dad kaa tacliim badan inaad caydo oo kaa tacliim badan. Way kaa tacliim badan tahay. Badowgu maaha ka geela iyo ariga jira maaha, badowgu ka beeraha qota maaha, badowgu waa adoo kale weeyaan. Magaalana waad ka tegtay, mi'iina ma joogtid, magaalana waad ka tegtay. Halkaasaad la soo fadhidaan heblaayo uur bay leedahay iyo inankan may dhaline waxa ka dhalay. Goortii laga dhalaya xaggee joogta adu? Ilmaha yar aabbihii baa la yaqaanaa oo hooyadii baa la yaqaanaa oo xanaanada laga soo qaatay oo waa ilmo Ciise ah oo Ilaahay baa u sikhiro, way korsadeen oo xanaanada ka soo qaateen. Ninkaad ammaanayso ilmahan uu koriyey carwaa beena soo idhahdo.
Gacantiisaad xanaanada kaga soo qaateen ilmahan aad sawirka weli flashka ku qabateen. War awlaadda uun ha caayina masaakiinta ah, dadka inasoonga inasaantka masaakiinta ah eed caayaysaan uun iska daaya. Siyaasad ma haysaan. Ana horaan niigu sheegay, mariin dumar inaad ka sheekaysaan, gogoro dumar ka sheekaysaan. Waa ruux dumar waxa sidaa niila hadlaysay. War Hawiyow, ka ceshada gabadha. Maalintaad gabadhaa guursateen baa ugu dambaysay reerkii iyo aabbahood iyo hooyadood. Naag baan inisiyaan ini idhi, Ingiriis iyo Maraykan iyo Kanada iyo meel walba waad joogtaan, ka ceshada oo iska celiya. Annaguna bal weliba waxaad kale kuma caayaysiin, waa qabyaalad waxaad ku caayaysaan. Bal kan naaskii dhalay caayaya ka waran, kani naaskii dhalay ee uu cabbay caayaye, bal ka waran kaasi ma damiir buu leeyahay ee Kanada jooga ee kule anigu bafur labaan caaya ma caayo oo bafur laba waayo waa mamaasane, bafur laba waayo waa Ciise eh. Bal kaa ka warrama. War Ciise, waad ceebowdeene, ninkiina xun iyo gabadhiina xun qabsada. 10 jeer baa nigu celiyey. Halkaasuu Ciise maraya inuu gabdhihii gogoraha jijiito. Siyaasaddii markaabay ku odhanaya nin Cumar baa sidan, nin Cumar baa maxay nagu sameeyey? Ilaahay baa idinku dhaarshaye, ma inuu Cumar baa markaa xun mise iyakaa xun? Iyakaa xun. An dadkan baa xun oo siyaasaddii mariinkii dumarka ka dhigay. Maxaa naga gala naga mariin dumar? Maxaa naga galay? Quda diin baan haysanaa, dhaqan baan haysanaa. Maxayna tiri diinta Islaamku? Diinta Islaamku waxayna tiri rasuulkii Maxamed ahaa, horta rasuulka ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Muxuuna yidhi Nebi Maxamed? Ma rasuulkaan been ka sheegaynaa? Guur Islaam laba qofoo isguursaday u tahniyadeeyey buu yidhi. Waxay doonaan say doonaan isku ma diintii baan xitaa ka xishoon weyne oon dhegaysanaynaa weliba qaar u sacabtumaan ku soco. War cawradahaad caayaysaan siyaasad niima ahee, dad bay ka dhasheen dadkani. Weliba waxaad ku caayaysaan qabyaalad ayaad ku caayaysaan. Bare ma maasan iyo dadkan aad ka sheekaynaysa warkuuma hayaan. Nin isqaawiyey oo Facebooka dhex jooga, xaggee xaggeed ka kaadidaa? Xaax. War gobayadaadii baan haynaa, dadkii baadiyaha aad la deganayd ay kuu soo duubeen. De wixii lagugu sheegay, anu qof bili aadana caayi maayo, waayo karaamad macnaha barra barrintaas garab dhig wax ku oran karaa. Khasiis bay tiraa Soomaalida, xoolahaaga bar la siiya. Da'dan baad joogtaayo waad ku leedahay ha kusax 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 kusax. Waar xilligii Ilaahay loo toobad keenayaad joogtaa, orod Qur-aanka baro, Qur-aanka baro oo ceebta kala bax meesha. Waa ceeb weeyaan waxaani, ceeb baan ka qaadaynaa Ciise. Ummadda Soomalig buu kartoon la ordayey. Qofku markuu beyd xalaalo ku soo korin iyo hooyihii aabba isjecel ay dhalin, ilaan jacayl baa dadka jacaylkaa jacaylka keena. Hooyihii aabba qofku uu korin edab male. Bare waa derbijiif. Odaygii Walaaldoon ayaa seexin jiray Balasmililig, labada shiyoos ee ku yaalla, kiyoosyada ku yaalla dushooduu seexanayay. Waar wuxuu dafiray kuwii carruurta ka celinayey markuu Balasmilili joogay ayuu xitaa telefoonadii ka xidhay. Waa ciyaalo suuq saaqid ah, maada Ciise u hadli karaa? Bare waxaad ku daynaysa tan inanta madaxweynuhu qaba, waxaad ku day odagan masiibada qaba ee ceebta oo dhan noo soo hooyee doofaarka ah. Geela doofaar baad ku leedahay. Bal maxaad u caayi Geelle? Ismaaciil Cumar maad iska celisid? Geelle muxuu naga qaatay annaga? Oday 100 sano aasan ma Geelle annaga wax naga qaatay? Geelle betel annagu ma naqaano, aqiladii Ciise u ahaa. Inan waxa uu dhalay maad iska celisid? Bal annagu waan nidhaana Geelle doofaar way naga siiban kartaa. Hadday naga siibateen, Allah Ilaahay hana saamax. Laakiin Ismaaciil doofaar baan odhanaynaa. Ismaaciil baa doofaara oo bilaa damiir ah oo waxaa oo ceeba iyo waxaa oo xigdiya Ciise u keenay. Adoo miiran meel maad soo fadhiisateen. Maxaad uga hadli weyday Bare markii uu wasiirka ahaa? Maxaad Mamaasan uga hadli weyday? Mamaasan ma iminku talada qabtay? Mamaasan ma hadduu cusub yahay ayaad uga sheekaynaysaa? Mamaasan ma Cismaan, maxaa rahdaa, Jaamac Jaamacteele, janna ka bood? Dee isagaa jannadii ka booday inaad arkaayo xajisan waaye. Anu waxaan ogahay inaad Maraykanka ku kulanteen ood Maraykanka ugu tegtay oo hoteelka xitaa magaciisii waan hayaa. Waxaad ka niyad jabteed san ugu qaylinayso, wuxuu kaa dhaadhiciyey maalintaabaan kaa dhigi wasiirka warshadaha. Ilaan adigan biraha sitee soo xidhanaye, maadaa wasiirka warshadaha noqonaya? Oo maxaad baratood wasiirka warshadaha ku noqon?
Kuwii foostariixa ahaa ee Ismaaciil Cumar noo keenay, sidaadoo kale wada foostariixa ahaa, ayaa dalkayagii iyo dadkaygiiba duleeyey. Innagana ma keennaa foostariix kalaan keennaa. Adaa Jabuuti wasiir ka noqon bare oo wax maamuli. Kuwii aniga ilmaadeeraday ahaa, Maxamed Jaamici, wada foostariixa ahaa ee wada analfaabeetka ahaa. Naag baad qabtaa, reer baad leedahay, waxaad ku hadlayso qof kastaba reer Jabuuti miya? Waa reer Jabuutina maa shaqana kumana reer Jabuuti. Dariiqa suuqa naagaha suuqu ka shaqaystaan ee xabashidu ka shaqaysato ayuu ku iibinayay sigaarka iyo gaalada loo hoos ordayay. Muse de muse tv siil unbaad ku hadhay. Haddaad siil lahaan lahayd sabaad oran lahayd, sooma bare? Ilaa taabaad ku hadhay ahayde, ilaa kuwaan baad lamid ahayde. Dhaqan xumada gabadhana aad qabyaaladda u caayaysaanna, annagu qabyaaladna ma naqaano, cidna ma naqaano. Ciisaana deeqa. Dalkayagana dhibaatada lagu hayo ayaa doonaysaan inaad lugta ku laaqdaan. Inuu Cumar shaqadiisa la qabanaysaan miya? Inaad wada shaqaynaysaan ballan baan ku qaadaya. Kii yaraayo hadlayeyna ee Kanada jooga waa ninka ugu edab daran wey. Dhigi waayo, bal maradaad iga casaysid baan arkay. Soo maradaydu bal inay casaato iyo haddee toole waan isku fadhinaa. Maxaa tiri kuwa yareele? Maxaa la idhahdaa? Gabadha iyo wiil maxaa naga galay annagaa kule? Fataal baa tahay, fataal baa taho, halkaasaad ku jirtaa. Oo anu sidaada ma baqbaqleeyo oo been ma sheego. Hebel waxbaan ka hayaa, laakiin iska daa, maanta uu halgamayaa Samatare. Bal soo dhigo, ummadda tus. Haddaan tusi waayo oon dhegaysiin waayo ceebtaada dadka, ani Facebooka qof iga waar bili aadanka cirdigiisaan dhowrnaa. Ilaahay baan naqaanaa annagu oo waxa naga dhaadhacsan. Ilaahay baa ku yidhi ceebta bili aadanka astur. 10 ceeboodaad leedahaan asturiye. Waxaasaan asturaynaa, waxaan asturaynaa cadow baana dhex fadhiya ee ma garan li'in sida aan nii garaacno. Kuwaan garaacayno een halkan soo dhigaynay ee Ciisaha jaahilkaa lahaa, dee anigu iga kiin xiga. Haddaan qabyaalad yaqaano, ma haddaan khabeyn lahaano. Waan khabeeyey, laakiin waan u diga. War 10 jeer baan nii sheegay, leefafkayga way ku jiraan. Afar jeer baan qofka u tiriyaa: kow, labo, saddex, afar. Qofka zaani un anuu ma weeraro, laakiin markuu fariisan waayo, ninka ceebta bini'aadanka dayn waayo, ceebtiisana Ilaahay bannaanku keena. Waa ballan weeyaan taasi. Ballan baan ku qaaday, wallaahi oo bilaahi, haddaan halkaa keeni waayo, dib dambe usoo fariisan maayo bilaahi. Laakiin waxaan sugayaa waxaad Samatar ka haysay inaad keentid. Samatar waxaad ka haysay aad ka soo gurtay, qaar badanoo furlabaa, qaar badanoo maxayaan hayaa, kan kalaan hayaa. Mee Samatar waa mujaahid. War anu mujaahid iyo waxa uma socdo. Anu dig laygu tolo iyo malaa inaan magac usoo fariistaad moodi, magac yeela iyo taallaha lagu dhisa iyo dadkaygoo magac le baan anu magac leeyahay. Dadkan masaakiinta ee dawadoodii iyo waxbarashadoodii iyo dulumka iyo dembiga lagu hayo ayaan halkan usoo fadhiisanay. Maatidayda iyo carruurteeda la laynayo ee hubkii cashuurteeda lagu laynayo galbeed intaa la dhaafay Jabuuti lagaga daba tegay baadiyihii, kuwaa weeyaan kuwaan u hadlayna annaga. Kuma rabno lacag, kuma rabno hunguri baad u wada socotaan. Shaqaystaan ni oran lahaa. Rabbigaabaa ku yidhi maalintaad dhalatid baad arsaaqadda la dhalataa. War arsaaqadda waad la soo dhalateen, inaad arsaaqadiinna ku raadsataan wax walba ood xagga noola soo fadhiisato. Taad qabtaan ayaa kaaga dhala markaa, ayaa inaga niga dhala. Ilaa nin walba naagi naag ma dhaantee. Markaad leediin heblaayo uur bay lahayd oo laga soo ayaa niiga dhalay kuwiinana markaa ayaa taada ka dhalay. Maxaa la dhahdaa, Cabdiraxmaan Gulaal taadana ayaa ka dhalay. Markaa maad jeceshahay markaa kelmaddaasi caawa miyaad ka seexan? Dee sidaasay bini aadanka ceebtiisa loo daaya, ceeb bini aadanka cirdigiisa loogu ciyaarin. Maad jeceshahay inaan anigu cawradaha aan caayo, Barre naagtiisa inaan caayo? Miye ummadda islaamka xaggaa ku jira maxaa ku caaya? Haddaan Alla kayaab lahayn oon sharaf lahayn oon karaamad lahayn, waxaan doonaan ku oran dee. Laakiin maxay ii dhimeen? Gabdhaa ila dhashay, hooyaa i dhashay, way ii dhaxaysaa gabadhi. Gabadh ceebteeda iyo gogoradeeda maxaa ii geynaya? Waar wixii idin caaya ee wiil iyo gabadh bale iska celiya. Anigoo aniga aad arkaysiin gabdhaynta xaggaa soo dhiga ma idhahdo naa joogso. Te aniga wiil iyo gabadh waxaan u aqaanaa gabadhuna inay wiilka xushmayso, wiilkuna gabadha xushmeeyo. Laakiin gabadhu xadkayga ma soo dhaafto. Ani qaar xadkay soo dhaafaa jira tun. Bal kuwa, bal qofka adiga ku soo doonta ee ku idhahdo waa gabadha daa, taa anoo ka soo horjeedaaba. Anaa runta kuu sheegay, sababtaa lay maqlaya. Gabadhu wiil afka uma dhigato, wiilkuna gabadh afka uma dhigto. Waxa la isku leeyahay Maxaa la inaan laysciseeyo maaha inaan intaan meesha laysu soo fariisto qof aanan ku caayin. Dee hunguri xaggan maxaan cunaa, maxaan cunaa, war maxaan cunaa? Dalkaygii baan ku weynay. Qabyaalad baan adu caayaysaa waryaa, qabyaalad baad iskugu tagteen. Annaga noo faani mala waxaad is leedihiin, maxaa la dhahdaa, markaad kan caydo ayuu, maxaa la dhahdaa, ayuu caayi Sacad Muuse, ayuu caayi Fuurlabe. Fuurlabe waa tolkayo, Sacad Muuse waa tolkayo, lixda aqalee Ciise waa walaalahayo weeyaan. Laakiin innagaan iska kiin celinayna, na garaacayna. Annagaad ruwaayadii iyo filinkii lacagaha Ismaaciil Cumar kusoo bixinayay noola soo fadhiisanaysaa oo kanaa Yoonis Muuse iyo kanaa Furlaba iyo kanaa Sacad Muuse iyo Bare ayuu ku dari karaa qabiil, ayuu qabiil ka saari karaa. Wuxuu ku leeyahy Yoonis Muusow, waxaa inii sheegayaa inankaa dembi baa laga galay. Oo dembigiisa maxaa naga galay? Tuugga soo kii hunguri loo iibsaday. Qofka garanaya inuu Ilaahay arsaaqayo, soo kii hunguri Ciise u iibsaday, maxaa maxaa Jaamacateele, ma Jaamacateele baad annaga noo ammaani oo mamaasanka cay lacag kugu siini? Mamaasan de macay buu leeyay, misaafkaagu cay ku yeelanay. Mamaasan maada Ciise ka saari kara? Yoonis Muusow, Yoonis Muuse waayo Muusiya ma maasan baa la yidhahdaaye. Ayaad wax u kala sheegaysaa, reerahaba ma kala taqaanide. Da'daabaad joogtaayood af Soomaali garanayn, iska daa wax kale, af Soomaali baanad garanayn. 60, 80 jirna waa tahay, 80 jir baa tahay. Waxaas waa waxa lagugu soo diray gabar yar. Annaga maa Facebookana na soo dhiga annagoo sakhraansan, annagoo saqajaana. Dee qofku wuxuu yahay unbuu Ilaahay. Ceebta bini'aadanka markaad raadisid, ceebtaaduu Ilaahay khashifaa. Haddaan ceebta bini'aadanka raadinayo, waa imise sano waxaan hadlaya? Waa 4 sano waxaan hadlaya, haddayna ka badnayn. 4taas sano cay wax walba ceeb aan leeyahay Facebooka maad ka aragtay? Anoo sakhraansan maad aragtay? Anigoo, maxaa la dhahdaa, qaawan, anoo zinaysanaya? Dee Ilaah ka yaab. Markaad ceebta bini'aadanka raadisid, adna ceebtaaduu Ilaahay soo khashifaa. Markaa ha isku soo fariisan Barre, adu ha soo fariisan, adiga iyo Sucaatuuga iyo ha soo fariisanina. Indha adayg qofku markuu saaqid yahay, uu khasiis yahay, waxba kama xishoodo. Dee waxaa xishoon lahayd Sucaatuuga, xishoon lahayd Sucaatuugo ayaa xishoon lahayd. Maxaad adu xishoon markaa? Adiga iyo Sucaatuugo iyo Cabdilina Gulaal iyo ma inaga dad caayi kara? Inagu dad ma caayi kartaa? Inagu dad wax ma ka sheegi kartaa? Ilaah nagu dhashay, xishooda haddaba ka hadha. Waa inay ahayn Ismaaciil Cumar iska celiya, Ismaaciil Cumar ordo iska cesha. Marka aad baa idiin salaamayaa. Waryaa kaa Ciisaa caayaya ha joojiyaan. Ciise caay male, annagu qabiilna ma caayayno, laakiin qabiil kasta inta xagga noo soo fadhiisataad weliba na odhane mamaasanna caaya, Gadabursina daaya. Ya dee ballan baa iniigu qaaday aniguna inaan ceebtiina haddee.